Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ku nool magaalo ganacsiyeeda Tog Wajaale ayaa soo dhoweeyey taliyaha cusub ee saldhigga degmo ganacsiyeeda Wajaale loo soo magacaabay, Nimcaan Maxamed Jaamac, waxayna ku sifeeyeen inuu yahay shaqsi karti iyo firfircooni badan, isla markaasina kasoo bixi kara xilkaasi loo magacaabay ee saldhigga degmo ganacsiyeeda Wajaale. Dhallinyaradan iyo aqoon-yahankani oo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa taliyaha cusub ee loo soo magacaabay magaalada Togwajaale, taliye Nimcaan Maxamed Jaamac. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii. Sidaa kaalinkeed waxa weeye waa nin u qalma inuu xilka loo soo magacaabay, waa nin bulshada dadka isku wadi kara, waa ninaan mar walba macnaha la shaqayn doono dhallinyarada, ganacsatada magaalada, waa nin la shaqayn kara. Markaa waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, mar hore iyo mar dambe soo dhowow baan leenahay. Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay ninkaa aad u soo magacowday, waa nin xilkaa qaban kara, waa nin xilkaa hayn kara.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa taliyaha magaalada Togwajaale, Nimcaan Maxamed Jaamac, oo ah nin dhallinyaro oo aad iyo aad magaalada ugu xogogaala. Waxaan ku mahadnaqanaa taliyaha ciidanka bilayska oo u soo magacaabay taliyaha magaalada aqoon iyo karti u leh. Maxaa ahayd, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Anigoo ka mida waxgaradka iyo dhalinyarta degmada Togwajaale, waxaanu ugu horreyn aynu soo dhoweynaynaa magacaabista loo soo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Nimcaan Maxamed Jaamac. Aad baanu u soo dhoweynaa. Horta waa markii koowaad ee taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu soo magacaabo nin deegaana degmada Togwajaale. Dadkana noo keeni jiray waxayan dad lasoo magacaabay oon dadka iyo xuduudaha iyo ganacsiga magaalada Togwajaale aan aqoon badan u lahayn. Ninkan la keenay waa nin degmada Togwajaale ku dhashay kuna dhalay, dadka degan iyo dadka ka ganacsadaba waa nin isku wada kara weeyaan. Dee taliyaha ciidanka booliska Somaliland waxaan uga fadhinay inuu soo magacaabo nin noocaas oo kale ah, waana soo magacaabay. Dadkan soo dhaweeya waa dadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland codkooga ku soo saaray inuu u soo magacaabo Nimcaan Maxamed Jaamac taliyaha saldhigga degmada Togwajaale. Ninkaas waa nin aan reernimona ku shaqaynin, dhalinyarta degmada Togwajaalena waa u siman tahay. Haddaanu dhalinyarta nahay waanu soo dhaweynaa marka koowaad iyo marka labaad, taliyuhuna waa asiibay baan leenahay. Cid waloo degmada Togwajaalena ha la shaqaysaan leenahay. Ugu horreyn dhalinyartu way soo dhaweysay, guddida horumarintuna way soo dhaweysay.
Bismillaah. Waxaan annagoo ku hadlana magaca dhallinyarada degmada Togwajaale, waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub Nimcaan Maxamed Jaamac. Waxaan leenahay Allah kuga astaro xilka cusub ee lagu magacaabay, degmaduna waa degmadaadii. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican ula shaqayn doonto, dhallinyartuna si fiican kula shaqeeyaan iyo cuqaasha magaaladuba.
Waxaanu soo dhaweynaa taliyaha cusub ee magaalada Togwajaale oo ah taliya dhallinyara. Waxaanu ugu mahad celinaa taliyaha guud ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Dabagale. Waanu soo dhaweynaa taliyaha cusub ee magaalada oo loo magacaabay.
Waxaan xaggan hambalyo uga diranaa taliyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Togwajaale, Nimcaan Maxamed Jaamac. Waxaan leenahay hambalyo, waanu ku hambalyeynaa haddaanu nahay dhallinyaradii magaalada Togwajaale. Insha Allah waanu kula shaqayn doonaa, waanu ku soo dhaweynaa. Waxaanu ku leenahay kusoo dhowow magaaladaadii iyo dadka.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa taliyaha cusub. Soo dhawow 100% magaalada waa magaaladaadii, degmadu waa degmadaadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaa taliyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Togwajaale, Nimcaan. Hortaan waxaan filayaa in aan in dhowaanaba magaaladu ayna arag taliya dhalinyara. Si fiican baan u soo dhaweynaa.